Xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabtay macalimiinta reer guuraaga ee ka howlgala afar degmo oo ka mid a gobolka City. Tababarkan ayaa waxa uu yahay mid kor loogu qaaday garaadkooda aqooneed, islamarkaasina lagu dhiirigelinaya barayaasha reer guuraaga si ay ardayda u gaadhsiiyaan waxbarasho tayo leh. Waxaana tababarkan nooga warbixiyo oon waraysi la yeelanay Mudane Yuusuf Faarax Cabdulaahi oo ah agaasinka waxbarashada reer guuraaga iyo dadka waaweyn, oo sheegaya in tababarkan uu faa'iido sare u leeyahay barayaasha reer guuraaga ee ka howlgala degmooyinka gobolka City.
Waxaan tababar halkan ugu haynaa qaar kamid a degmooyinka gobolka City oo macallimiinta reer guuraaga ama EB-da loo yaqaano. Tababarkaasoo la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa garaadkooda aqooneed ay bulshada mataqaanaa ugu adeegayaan, taasoo mataqaanaa ay kamid tahay tusaale marka sida loo maamulo fasalka ballaaran ama fasalka dadka farabadan ardayda ay ku jiraan, sida loo maamulo waxbarashada firfircoon, sida loo sameeyo active learning wax la dhaho ama student center, waxbarashada ka qaybgelinta ardayda. Waxbarashada ogsoonahay 75 waa ubadkaa raba inay ka qayb galaan. Sidoo kale loo sameeyo qiimeynta joogtada ama continuous assessment waxa la dhaho, oo shaqo guri, shaqo fasal, shaqada mataqaanaa homework, shaqo guri, shaqada attendance laftigiisa, waxyaaba noocaas kala duwan maadaama laga sameynayo dugsiga, in barayaashana garaadkooda aqooneed ee mataqaan qaybaha la xiriira inaan sare ugu qaadno. Markaas degmooyin ka soo qayb gala haddii aan nii sharaxo, degmada Ayshaca, Gotabiki, degmada Shilin taaganahay iyo Erar weeyaan afartan degmo. Xubno gaadhaya ilaa 50 qof aan halkan ugu haynaa tababar. Waxaan rajaynaynaa in tababar ka soo baxo aqoon iyo khibrad ay dhexdooda kala helaan iyo aqoonta kalena mataqaanaa waaxda u wado. Saas darteed waxaan rabnaa natiijada ardayda si guul loogu gaadho, natiijada ardayda si guul loo gaadho, tababarka waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka bedeli doono insha Allah.
Sidoo kale Mudane Muuse Cabdilaahi ayaa isna sheegay in tababarkan ay ku soo xuleen barayaasha ka howlgala dugsiyada reer guraaga, kaasi oo loo baahan yahay in sannadahan dambe ay hoos u dhacu ku yimid, islamarkaasina xafiisku ku howlan yahay sidii kor loogu soo qaadi lahaa garaadkooda aqooneed.
Tababarkan saaka ka bilaabmay xarunta gobolka City, magaalada Shinile. Ujeedadiisu waa xarumaha AB-yada in maxay ahayd ay garaadkooga loo kobciyo, habka cashir gudbinta iyo kalaaska maareynta fasalka in maxay ahayd laga caawiyo. Marka guud ahaan afar degmo ka soo gashay, 40 iskuul oo 40 qof ayaa kasoo qayb galay oo barayaasha waxbarashada ka dhigay dugsiyada AB-da. Marka ujeedada tababarkana waxa weeyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maareynta fasalka iyo kobcinta garaadkooga iyo habka gudbinta cashirka iyo qiimeynta joogtada iyo maxay ahayd sidii ay qorshe ay u yeelan lahaayeen dugsiyada AB-yadu iskuguna xidhnaan lahaayeen. Ta kale sidii ay maxay ahayd dugsiyada AB-yadu dhexdooda ay ugu kala khibrad qaadan lahaayeen ayaa laiskugu keenay. Insha Allah muddo 3 shan oo socon doonaa. Waxaan rajeynaynaa in natiijo fiican ay kasoo bixi doonto.
Sidoo kale qaar ka mid ah macalimiinta qaadanaysa tababarkan ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina codsaday in tababarada noocan oo kalea loo sii biriyo si ay uga faa'iidaystaan, islamarkaasina ay waxbarasho tayala oo qorshe iyo sidoo kale heerkeedu sarraysa ay u gaadhsiiyaan ardayda.
Waxaan halkan ku jirnaa tababar, tababarkaasoo lagaga hadlayo qaabka maxaa ahayday iskoolada AB-da sidii loo tayadooda kor loogu soo qaadi lahaa, taasoo nuga faa'iidaysanayno. Dhowr degmooyin baan iskugu imanay, degmooyinka oo Gootabiki, Erar iyo Afdem, Ishaca, Shinile, shan degmo. Kolkaa maxaa shantaa degmo waxaa lagaga hadlayay sidii waxbarashada AB-yadaha kor loo soo qaadi lahaa, loo soo gaarsiin lahaa kuwa formalada oo kale. Kolkaa tababarkuu noo socdaa, si fiicanna waan uga faa'iidaysanay.
Guud ahaan tababarkan oo soconaya ayaa waxay ku qaadanayaan cashiro kala duwan oo la xidhiidha sidii si firfircoon ay macalimiintu ama barayaashu ardayda u gaadhsiin lahaayeen, iyagoo adeegsanaya habab kala duwan, kaasi oo ay tababarkana lagu barayo nidaamka qorshe diyaarinta iyo intaa macalimiintu ay waxbarayaan nidaamka kala duwan ee loo baahan yahay inay adeegsadaan, islamarkaasina waa mid kor u qaadaya garaadkooda aqooneed. Waxaana halkaasi cashirada ka bixinayay khabiiro ka socday xafiiska waxbarashada heer deegaan.